Cali Laarijaani dilkiisu macnayaal fara badan buu sameeyey. Ninkani wuxuu ahaa ninkii gacanta ku hayay faylkii nuclearka ee Iiraan. Dee ujeedka Trump u socdaa waa inuu adduunka qabsado, laakiin ujeedka Netanyahu u socda waa inuu Bariga Dhexe oo qura qabsado. Halkaana xidhnaanshaha marinka Hormus, shidaalka China 40% wuxuu maraa Hormus. Sidaa ogeed waxaaba leeyahy Trump waxay dantiisu ku jirtaa xidhnaanshaha Hormus. Waxay u socotaa sidii Iiraan jeclayd. Iiraan maslaxaddeedu waa maxay? Waa in la wada gubto, dagaalku fido.
Halkan waxaa caawa ila jooga mid ka mid ah dadka bartay culumta siyaasadda, sidoo kalena dadkii aadka uga warhayey xaaladaha ka socda ama xiisadda ka taagan Bariga Dhexe, Jaamac Yuusuf Sahal. Jaamac, ugu horreyn bal soo dhowow. Waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo, bal maxaa ugu dambeeyey xiisaddii Bariga Dhexe muddooyinkii u dambeysay iminka ka taagnay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mooto, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aadna waan kaaga mahad celinayaa. Waxaan si gaara kugu bogaadinayaa barnaamijkan oo ku soo beegmay wakhtigii loo baahnaa. Waa runtaa sida aad sheegtay, dagaalku wuxuu galay maalintii 18aad. Xalay baana is odhan karta wuu ugu darnaa, oo xalay waxaa dhacay dhacdooyin fara badan. Iiraan waxay gantaale ku garaacday magaalooyin fara badan oo ku yaalla Talaabiib, halkaasoo khasaaro badan ka dhacay, halka Israa'iil qudheedu ay xalay geysatay duqaymo aad u laxaad leh, iyagoo bartilmaameysaday xalay ninkii labaad baa lagu sheegay ee ugu awoodda badnaa Iiraan marka laga tago Ayatollah Cali Khamenei, waa Cali Larijani. Waa madaxii golaha ammaanka, waana ninkii ahaa ugu sarreeyay waddanka intii aan soo magacaabin Ayatullah beddelkiisii. Cali Larijani dilkiisu macnayaal fara badan buu sameeyey, waana ninka ugu saameynta badnaa weeya. Waxaaba la odhan karaa Ayatullah Cali Khamenei wuu ka saameyn badan yahay. Ninkani wuxuu ahaa ninkii gacanta ku hayay faylkii nuclearka ee Iiraan. Waxaa lagu sheegaa inuu yahay rajul ama nin ka kooban laba shakhsiyadood, yacni shakhsiyad diiniya oo xag jir ah oo xagga diinta inuu ku fog yahay, iyo sidoo kale diblomaasiyad furfuran. Labada arrinba uu lahaa. Marka waxaa lagu qeexaa inuu ahaa biriiska isku xidhaya nidaamka Iiraan iyo reer galbeedka, wuxuuna ahaa ninkii gacanta ku hayay faylkii nuclearka Iiraan. Halkaa waxyaaba fara badan baa ayaa ku dhex jiro lagala soo baxay. Dagaalka gebagabadiisa oo isbedelay iyo huwantii dagaalka ku wada socotay Maraykan iyo Israa'iil qudhooda oo kala ujeedo noqday, marka si loo ego sida ay dadka waxa weeye muxalliliinta ay ku sheegayaan ama dadka indheer garadka ay ku sheegayaan, laanno markuu xidhmay Hormus, cadaadis fara badan oo dhaqaale adduunyadii uu ku soo kordhay, Maraykan waxay noqotay ama Maraykan wuxuu ku khasbanaaday in wadahadal Iiraan lala furo. Marka imika waxaa socdaa dadaallo wada hadallo oo waxa weeye la doonayo arrinta in miiska wadahadalka la isku yimaado. Israa'iilna taa dani uguma jirto. Israa'iil maadaama ay ku nooshahay mandiqad dadka ku heeranba ay islaynayaan, islamarkaana ay tahay dowlad ku dhisantay awood, iyada maslaxadeedu waxay ku jirtaa dagaalka oo socda. Sidaa awgeed waxaaba la leeyahay imika sababta xalay loo dilay Cali Larijani waa si loo fashiliyo wadahadalka imika socda ayaaba la leeyahay. Sidoo kale dagaalku faramo badan buu leeyahay. Faranta koonfurta Lubnaan baa iyaduna ka mid ah, oo halkaa Xisbullah oo iyaguna waxa weeye duqeymo fara badan ka geystay, iyagoo bartilmaameysanaya goobaha waxa weeye ay ka taliyaan, waxa weeye goobo ka mid ah Talaabiib, iyo sidoo kale Talaabiid oo iyana waxa weeye duqeymo kuwaa lamida kaga jawaabaysa. Arrimihii ugu dambeeyey dagaalku, Maxamedow, meelahaas ayuu marayaa. Ilaahay baynu weydiisanana inuu naga qaboojiyo, waa bil Rabadaane, maadaama maanta adduunyadu ay tahay hal tuulo oo waxa weeye saameyntiisii inaguba aynu halkan ay inoogu timi.
Waayo Jaamaco, waad mahadsan tahay. Bal maxaad ku soo koobi kartaa ujeedooyinka dagaalkan ka dambeeya ama ahdaafta dagaalkan, sababtoo ilaa hadda u soconayo? Maxaad si kooban ugu sheegi?
Dagaalkan ujeedooyinkiisu badanaa dadku waxay leeyihiin waxa afka laga leeyahay iyo ujeeddada rasmiga ka dambeysa way kala duwan yihiin. Tusaale ahaan, iminka Trump wuxuu sheegayaa inuu dagaal ka leeyahay laba ujeedo waaweyn. Kow, inuu wiiqo ama ridaba nidaamka ka taliya Iiraan ee ku yimi kacdoonka 1989-kii, waa kow. Ujeedka labaad ee uu Maraykanku sheegayo inuu dagaal ka leeyahay waxa weeye inuu waxa weeye burburiyo awoodda nuclearka Iiraan, waa sida uu sheegayo. Laakiin dadka indheedgaradka si kale u dhigayaan, waxaa bay leeyihiin dagaalku waa dagaal ku wajahan China. Sidee buu ku wajahan yahay? Aanin yar Dib ugu noqonno, waxaan la soconnay in Maraykanku uu Venezuela farageliyey oo uu soo afduubtay madaxweynihii iyo gabadhiisiiba, islamarkaana uu xidhay. Waayahay, muddaxileedkii hore Trump waxaa la sheegay Trump inuu ku khasbay Hugo Chavez, ninkii xilligaa ka talinayay Venezuela oo nin aad u adag ahaa, inuu joojiyo shidaalka uu siiyo China uu ka iibinayo. Chavez wuxuu ahaa nin adadag, uu ka diiday. Haddana waxaa yimi Maduro. Trump doorkan haddana Maduro qudhiisa wuxuu pressure ku saaray inuu joojiyo shidaalka. Venezuelana waa dalka ugu badan ee ugu shidaalka ugu badan adduunka, sidoo kale waa waddanka kaydka ugu badan ee shidaal ku jiro, xataa Sacuudiga iyadaa ka badan. Halkaa maarta Maduro markii uu diiday waa kii waxa weeye tallaabo military qaaday. Taa markuu sameeyey maxaa hadhay? Dalka labaad ee waxa weeye shidaalka ugu badan u dhoofiya ama siiya China waa kuma? Waa Iiraan. Dagaalka Iiraan baa bilaabmay. Sidaa awgeed xidhnaanshaha marinka Hormus, shidaalka China 40% wuxuu maraa Hormus. Sidaa awgeed waxaaba leeyahay Trump waxay dantiisu ku jirtaa xidhnaanshaha Hormus, maadaama China uu yahay dal waxa weeye dhaqaalo fara badan leh, waxa weeye ku tiirsan warshado oo waxa weeye dhaqaalaha aad ugu tiirsan. Halkaa waxaaba la leeyahay yacni Trump waa dagaal China, dad baa sidaa u dhigaya ayaa la leeyahay. Calaa kulli xaal, dagaalkan wuxuu sala ku hayaa barnaamijka Iiraan ee nuclearka oo dee in badan soo jiitamayey, oo muddooyinkii ugu dambeeyey dee Iiraan ay ku adkaysatay barnaamijkeedu inuu yahay horumarin iyo tamar. Reer galbeedka iyo Israa'iil ay taagan yihiin maya, anagu khatar nagu yahay, ma samaysan karto ayuu. Marka arrimo fara badan intaasaynu kusoo ururin karnaa ujeedka dagaalka.
Muxuu yahay Hormus ama faa'iidadu adduunka u leeyahay Hormus maxay tahay? Badadka taan ka dabageyn.
Waa marin halbowle ah. Wuxuu dhacaa gacanka Carbeed iyo gacanka Cumaan ayuu isku xidhaa, wuxuuna u dhexeeyaa labada wadan ee Iiraan iyo Cumaan. Hormus muhiimaddiisu waxay ka dhex muuqanaysaa markaynu sheegno, horta aan dib ugu noqonay ereyga Hormus, haddaynu qeexno, waa erey Farisiya, waxaanu la macno noqonaya waa meere weeyaan. Hormus waa gacanka noocaas ah. Hormus waxaa mara saddex meelood oo meel gaaska adduunka. Hormus waxaa mara afar meelood oo meel shidaalka adduunka. Waxaa maalintii mara Hormus 20 milyan oo bermiil oo shidaala, taasoo u dhigmi karta 50% shidaalka adduunka. Maxamed, halkaa waxaynu ka fahmi karnaa yani muhiimadda uu leeyahay maxay Hormus, marinka Hormus. Runtii dee Maraykan qudhiisa dhaqaalihiisu hoos u dhac badan baa ku yimid dagaalku soconayey, oo waxa weeye intaasoo bilyan ayuu yoomiyan uu waxa weeye khasaaraa. Adduunkana waabuu gaadhay, oo dee inaga qudheena waa markhaati ka ah. Waxa weeye marka laba sii adkaysan karo ama wax lasii xamili karo maaha, waana ta pressure ku saaraysa Maraykan cidda inuu imika ku khasbanaado miiska inuu yimaado. Weliba isaga ayaa galay waan waan inuu waxa weeye Iiraan waa in wada hadal xaggiisa ayuu ka yimi. Halkaa waxaan kugu yar noqonayaa, Maxamedow, dagaalkii Chinaha iyo Maraykanka ee isna ka dhex muuqanaya meesha. Iiraan waxay bilowday inay Hormus u ogolaato dhowr waddan oo aan ayadu ogoshahay, waddamadan la dagaalamayn, inuu maro shidaalkoodu. Laakiin maxay shardi kaga dhigtay? Waxay shardi kaga dhigtay lacagta lagu kala iibsanayo shidaalka inay noqoto yuan, oo ah lacagta China, inagoo og lacagta shidaalka adduunka o dhan lagu iibsada inay tahay dollar marka laga tago shidaalka Ruushka. Egada waxaa isweydiin leh, taasi dee dhaqaalihii Maraykanka wax ma yeeli kartaa? Waxa ma yeeli karto lean Ha, meesha ay ka baxday.
Lacagtiisii meesha ka baxday. Lacagtii yuanka kor loo
Yuan kor la soo qaaday, ha, laakiin haddana waa nooc min waa dagaal kale oo taa qudheedu waxay muujinaysaa in waxa weye dagaalku uu ujeedo badan oo u egyahay, ha.
Jaamaca, waxaad ka dhawaajisay in waan waan iyo wada hadal uu Maraykanku hadda dalbanayo. Waxaa la ogaa dagaalkan intaanu bilaabmin ka hor waxaa soo baxayay warar sheegaya in habab si diblomaasiyadeed ay xal ay u gaari karaan Iiraan iyo Maraykanka ama arrimaha lagu dhameeyo. Wararkii soo baxay intaan dagaalku bilaabmay oo weerarka Israa'iil iyo Maraykanku huwana wada socdaanay soo qaaday, ma la odhan karaa mar kale tan waa khiyaamo Iiraan iilka lagu dhigayo oo godka lagu gelinayo dagaalka la doonayo inay ay joojiyaan dadaaladan ay iminka isku difaacayaan?
Waxaad moodaa, Maxamedow, in reer galbeedku Iiraan inuu la ciyaarayo diblomaasiyadda leeyahay ushiya dabcasa. Diblomaasiyadda ushiya dabcasa waa maxay? Waa pressure in Iiraan lagu saaro in ay waxa Maraykan iyo reer galbeed rabaan ay qaadato. Markaa kaasi waa dabacsi, waa lala macaamilaya, cunaqabataynta laga qaadaya. Hadday aqbali weydo, optionka labaad waa maxay? Waa ushii. Mar walba miiska way saarnaayeen labada option, mar walba miiska way saarnaayeen.
Waanay socdeen, laakiin way iska muuqanaysay in waxa weeye ay fashil ay arrintaas ku dhowdahay. Waxaa dagaalka aad u kordhiyey markii 2dii February xog uu helay sirdoon Benjamin Netanyahu, islamarkaana uu teleefon u diray madaxweyne Trump oo uu sheegay inuu hayo xog sirdoon oo muhiima, taasoo macnaheedu yahay in Ayatollah Cali Khamenei iyo sagaal ka mid a la taliyaashiisii ugu waaweynaa iyo xubno kaloo muhiima ay maalinta Sabtida shir ku leeyihiin meel heblaayo. Saasaa dagaal ku bilaabma. Telefoonkaas waxa la yahaa waa telefoonkii wax ka bedelay Bariga Dhexe.
Laakiin maaha minku talagal, macnaha dagaal in weerar la qaadaa ee xogta sirdoon baa keentay in la weeraro halkaa ay ku imanayaan.
Xogtu way sii xoojisay, laakiin khiyaarka in dagaal la qaada marka hore wuu diyaarsan.
Wuu diyaarsan.
Waa taasi way sii xoojisay, way sii xoojisay.
Hadda saacadda la joogo furaha dagaalka yaa haya? Maxaa se uu ku damayn karaa xiisadda Bariga Dhexe ka also?
Okay, wallaahi horta dagaalka dee operationka waxaa maamulaya nin aan wax alla wax laga filan karaa aanu jirin, madaxweyne Trump. Trump waxaa lagu sheegaa inuu yahay shakhsi misaajiya oo macnaheedu yahay yani qof wuxuu raba wax walba samayn karaa, yani wax walba mataqaana ay ka suurtagal yihiin. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah iska horimaadyo fara badan baa jira imika Trump ka muuqanaya. Iminka wuxuu sheegay inuu awoodii in wax walba sidii loogu talagalay ay u socdaan, in arrimaha la xakameeyo, gacanta lagu hayo, in Iiraan laga adkaaday. Haddana wuxuu reer galbeed iyo NATO ka codsaday in ay weerar la galaan si Hurmus uu furo. Way ka diideen, isma qabanayaan. Waxaa kaloo laleeyahay anytime Trump dagaalka wuu ka bixi karaa iyadoo Israa'iil ku jirto, oo waa nin mataqaanaa halkaa fudud oo labada nin way kala duwan yihiin hadda soo maad garan. Laakiin waxaan shaki ku jirin dagaalka furihiisa waxaa haya Iiraan, waxaana gacan sarreeya Iiraan, anigu aragtidayda. Laanno Iiraan sida yani dagaalku haddaad kala eegto ciyaartu imika waxay u socotaa sidii Iiraan jeclayd. Iiraan maslaxadeedu waa maxay? Waa in la wada gubto, dagaalku fido. Maxay shan dal oo ku yaalla Bariga Dhexe Iiraan ay u duqeynaysaa?
Markii ugu horreysay. Markii ugu horreysay maxay uga jawaabteen?
Ha, Iiraan dagaalka way fidinaysaa. Waxa weeye waxay kaloo dagaalka ku jira Iiraan keligeed maaha. Waxaa jira wax la gacmaha Iiraan, waa Xisbullah, waa Xuutiyiinta oo iyaguna imika heegan iska ah. Xisbullah dagaalka waaba ku jira. Sidoo kale Iiraan waxa weeye dee shacbiyad fara badan bay ku leedahay mandiqadan Khaliijka oo imika Baxrayn oo kale, yani nambarka ugu badan, yani shacbiyad badan oo kacsan oo la safan ayaa jirta. Marka waxaan odhan karnaa furaha dagaalka waxaa haya Iiraan. Waana lagu fashilmay dhammaan ujeedooyinkii dagaalka laga lahaa laba gaadhin.
Karaa Iiraan waa laga adkaan karaa, waana isdhiibi kartaa.
May Maxamedow, Iiraan sidan dagaal ku socdo waxaa la yahaan dee dowladaha cirka lagaba rido oo duqeyn keliya laguma baabin karo. Dee systemka intaasoo sano shaqaynaya dowladda ka jirta Iiraan laguma dumin kara bay dadka qaar leeyihiin. Sidoo kale shakhsiyaadkan waaweyn la dilayaa macna ma samaynayaan. Ayatollah Cali Khamenei wuxuu ahaa nin cumri jooga, waqtigiisi waabu qaata, fekerkiina wuu shaqaynayaa. Sidoo kale Cali Larijani waa la mid. Iiraaniyiintu waxaa bay taagan yihiin nimankani halganka ayay shidaal u noqdeen.
Dabka kusii shideen.
Dabkaabay kusii shideen, waxaanay u kordhiyeen adayg, midnimo iyo in ay waxa weeye ay wax iska celiyaan ayaabay usii kordhisay.
Somaliland dagaalkan saameyn intee leeg buu ku yeelan karaa waqtigiisan inta sii socdo sii dheeraaday? Maxaase la arkay hadda saameyntiisa ka mid ah?
Wallaahi Somaliland saameynta hoose buu ku yeeshay, waana ta adduunyada uu ku yeeshay ayuunbay tahay, waana markhaatina waynu ka wadanahay. Adduunku maanta, Maxamed, wuu isbedelay. Wixii ka dambeeyey 1991-kii waxaa yimi yani waa adduunku waa global, waa ama waa hal tuulo weeyaan ayuu adduunku la mid yahay, lagu wada nool yahay. Dee adduunku waa isku xidhan yahay, dhaqaale adduunka iyo wixii o dhan baa isku wada xidhan. Waynagaa imika dee hordhiciisii dareemina dhibaatada kuleelkeeda, Ilaahay hanaga khafiifiye. Shidaalka oo kale durba halka uu marayo. Hadday sidan ku socotana dee inagu ilana xamili karayn. Waayo inagu waxaynu dal dee 100% dee dibadda wax uga soo degaan oo wax soo saarkiisu aad u hooseeyo ama yar yahay baynu nahay. Saa awgeed saamaynta ugu badan buu inagu yeelanaya, waana inoo muuqataa.
Maxayna la gudban?
Dee wallahi waxay nala gudboon in Ilaahayna la baryo, waxa weeye dee niyaddana la hagaas, waxa weeye khayr loo sheego. Waanay siday ku socotana kolley waxay u badan tahay in dagaalku uu gebagabays ka yahay bay u badan tahay, waayo Maraykan qudhisu intaa in dagaal dhiigbaxa lagu sii jiri karo aniga aragtideeda. Marka hore xagga khibradda siyaasadda, Trump waa ganacsade, siyaasaddana waxba kama yaqaan. Waa nin 10 sano ku dhex jiray, halka Netanyahu uu 50 sano ku dhex jiro iminka siyaasadda. Netanyahu waxaa lagu qeexaa nin caqiido fog oo ujeeddo adag oo wax walba serious ay ka yihiin, laakiin Trump waa nin yani iska ciyaaraya oo aad moodo mararka qaar wax walba inay kaftan ama ay ka yar yihiin. Labadooda shakhsiyadood aad iyo aad ayay u kala gedisan yihiin. Sidoo kale waxaa kala duwan dee ujeedka Trump u socdaa waa inuu adduunka qabsado, laakiin ujeedka Netanyahu u socda waa inuu Bariga Dhexe oo qura qabsado, halkaana Way ku kala duwan yihiin, farqi baa udhexeeya. Dagaalkana imika inay ku kala baydheen waabay muuqataa, oo inaga sheegnay in aan Israa'iil wadahadalka dani ugu jirin, halka Maraykankuna aad u daran sii socoto.
Waayahay daawadayaal, halkaas waxaynu kaga tegi doonaa falaqayn kooban oo ku saabsan arrimaha Bariga Dhexe iyo xiisadda ka taagan, guud ahaan caalamkana saamaynta weyn ku yeelatay. Jaamac Yuusuf Sahal oo ah mid ka mid ah dadka culumta siyaasadda bartay, sidoo kalena si dhow ula socday xaaladda ka taagan Bariga Dhexe, ayaa intaasi caawa aynu ku soo koobaynaa falaqayntiisa iyo xog warranka kooban ee dhex maray.